Mr. Chairman, distinguished guests, ladies and gentlemen, إنني أحييكم باسم يسوع المسيح ابن بلدي ومخلصي وربي. I greet you in the name of Jesus, the Christ, the man from my hometown, my Lord and Savior. The Quran or the Bible, which is God's word?
Mowduuceena ah Qur'aanka mise Baybalka, midkeebaa ah hadalkii Ilaahay? Inta aanan mawduuca u gelina, horta labadeennan kooxood haddaan kala nahay Kristan iyo Muslim, wakhtiyadan casriga ah waxaa ina soo wajahaya hirarka mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo afkaaro kale oo fara badan. Wakhtiyadan dambena aad baa loogu wareeray oo dadku ugu wareereen diimahan iyo aragtiyahan Ilaahay aaminsan. Innagana markaa waxaa waajib inaga saaran inaynu diimaheenna aynu aamino, dadyagu kalena ku qancino. Maantana waxaynu arkaynaa muslimiin iyo Kristan badan oo ku kala nool China iyo Russia, kuwaasoo dowladahoodu ay cadaadis ku hayaan laguna cadaadinayo iimaanka iyo waxa ay rumaysan yihiin. Innaguna haddaanu muslimiin iyo Kristan kala nahay, waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku dheganaanaynu ilaalino waxyaabaha mabaadi'da ah ee kutubteenna ku qoran. Marka hadda haddaanu imaado mawduuceena ah Qur'aanka mise Baybalka, midkeebaa hadalkii Ilaahay ah? Anigu waxaan odhan lahaa Qur'aanka markay timaado, mar waxaan odhanayaa haa, waa hadalkii Ilaahay, marna waxaan odhanayaa haa, hadalkii Ilaahay maaha. Anigana horta waxaad ii fahantaan inaan ahay qof cilmi raadinaya, khaasatan waxaan raadinayaa xaqiiqdu waxay tahay, khayaaligu waxay tahayna ma raadinayo, waan ka tegayaa. Waxaan raadinayaa oon u baahanahay jidka saxda ah inaan ku hanuuno. Weliba digrii aan falsafadda ka qaatay 3 wiig un ka hor, cilmi baadhistii iyo researchkii aan ka qoray waxay ahayd fahamka Islaamka. Cilmi baadhistaydaasna waxaan doonayay inaan ku fahmo oon wax badan Qur'aanka kaga fahmo, iyo sidoo kale inaan wax kaga fahmo nebigii Carabiga iyo Islaamka loo soo diray. Sidoo kale waxaan doonaya inaan wax kaga ogaado diinta ay dadkayga inta ugu faraha badani ee Carabtii ay intooda ugu faraha badani ay haystaan, diintoodana inaan wax kaga ogaadaan doonayay. Weliba diinta ay dadkayga inta ugu faraha badan haystaan si aan wax uga ogaado, waqti yaro fara badan baan ku bixiyey inaan soomo oon tukado. Maantana waxaan doonaya inaan idinla wadaago bal Islaamka aan muddada baadhayay wixii aan ku soo arkay inaan idinka idinla wadaago. Waxaan rajaynayaa in qalbiyadiinu ay furnaadaan oo aysan xidhnaanin. Waxaan laidinka baahan yahay inaad dulqaad muujisaan, waayo waxaan ogahay waxyaabihii aan Islaamka ka soo helay qaybo kamida inaydan ku farxi doonin. Waxaana hubaa iimaankii aad hiddaha uun ku soo gaadheen inuu maanta u ruxmi doono. Caqligiinana maanta waan carin doonaa waxaan idin soo bandhigi doono dartii. Sababaha aan usoo bandhigi doono waxaan halkan kusoo aan idiin sheegi doonana, ujeedadan ka leeyahay waxa weeye inaan runta idiin caddeeyo, aana idin jecelahay. Dadka ay caadifadu qaadqaadaysana, sidaan hadda halkan ka arkayay kuwa kackacayay, kuwaasoo kalena, dadkaasoo kalena, haddii waxyaabaha aan soo bandhigi doono aysan u adkeysan karaynin, haddaan u sheegayaa inay iska baxaan, ay hoolka iskaga baxaan. Waxaan kaloon idin sheegi lahaa dadka aana doonaynin inay wax faa'iidaystaan inay tiyaataradiiyo meelaha iyo sinimooyinka ay tagaan hadday doonayaan inay madadaalooyin ay daawadaan. Dadkasa laakiin wax doonaya inay faa'iidaystaan, doodan caawa taariikhda geli doonta ee u dhaxaysa aniga iyo Master Didaat ha dhegaystaan. Haddaba muslimiintu qarniyo badan waxay aaminsanaayeen diintoodu inay tahay diinta keliya ee saxda ah ee ugu fiican. Sidoo kale Qur'aankuna inuu yahay fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay uu soo dejiyey. Haddaba haddii arrintani ay sax tahay oo aysan arrin khayaali oo la iska aaminsan yahay uun aysan ahayn, maxay dowladaha muslimiintihi ay uga argagaxaan in diimaha oo dhan xorriyad la siiyo? Waayo xorriyadda noocan ah ee qofka diintiisa xor looga dhigayo waddan walba oo horumarsan oo Kristan ah way ka jirtaa. Maxayse tahay sababta Imaaraadku usbuucii hore ay iigu diideen inaan diintayda faafiyo? Master Didaadna intaan ogahay weli looma diidin waddan horumarsan oo Kristan ah inuu galo, looma diidin. Sidoo kale maxay tahay sababta Sacuudi Carabiya dhalashada loogu diido qofku haddii uusan Muslim ahayn? Marka haddaba anigu riyo ayaan leeyahay. I have a dream. Martin Luther King ku daynaya. Riyada aan leeyahayna waxaa weeye maalinta ay dowladaha xidhxidhani Ay albaabada xorriyadda diimaha ay waddankooda u furaan. Haa, xorriyaddii uu Ciise noo ballanqaaday oo kale. Waayo, Ciise wuxuu Baybalka nagu yidhi, haddii cadceeddu ay xor kaa dhigtay, xaqiiqdii waa inaad xor ahaataa. Waxa aan kaloon ku riyoonayaa, riyada kale aan leeyahayna waxa weeye maalinta ragga iyo dumarku, hablaha iyo wiilashuba ay xor u noqon doonaan diin alla yaalo diinta ay qaadanayaan, tay doonaanna iska diidi karayaan. Haddana waxaan doonayaa cilmibaadhistii aan Qur-aanka kusoo sameeyey waxyaabihii iiga soo baxay qaybo kamida inaan idinka idinla wadaago. Qodobka koowaad aan idinla wadaagayaana waxa weeye, Qur-aanku ma aha hadalkii Ilaahay. Videogan dooda markuu sii dhammaanaya xagga dambe ogeysiis baan ka sheegi doonaa insha Allah, ogeysiiskana waad la socon doontaan. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaa weeye, Qur-aanku ma aha hadalkii Ilaahay. Haddana saasay tahay, waxaan sheegi doonaa waxyaabo kale oon ku sababeynaya inuu haddana hadalkii Ilaahay yahay. Muslimiinta halkan fadhiyana waxaan ka codsan lahaa oon idiin sheegi lahaa, nebiga aad aaminsantihiin markaan sheegaya waxaan odhan doonaa nebigii Carabiyaan odhan doonaa ama nebigii muslimiintaan odhan doonaa. Haddaan doono magaciisaan aan soo qaadan doonaa oo Maxamed baan odhan doonaa, saas markaa ula haysta. Sidaa darteed marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Master Deedat, inaan weydiiyo xageebaad kala timaadeen magaca Ciise, khaasatan Qur-aanku marka uu leeyahay Ciise, isaga oon ognahay in magaciisa uu Yasuuc ahaa. Sidoo kale qof walba oo Qur-aanka akhriyaa, qofkaasoo haddana kitaabka Bibleka Old Testamentka aqoon u leh, waxau Qur-aanka ka dhex arkayaa oo Qur-aanka ku arkayaa dhammaan nebiyadii hore iyo magacyadii lagu sheegay kitaabka Bibleka Old Testamentka, oo intay oo Qur-aankuna uu siday ahaayeen uu kusoo koobiyeeyey. Waxaana odhan karaa Maxamed marka uu ka sheekeynayo taariikhaha iyo sheekaha nebiyada, markuu ka sheekeynayo, waxa uu ka maqlay Yahuuddii Madiine la degnayd wakhtiga uu Madiine joogay oo uu helay waxyigii ugu faraha badnaa. Sidoo kale xaaskiisii toddobaad Rayxaana iyo Safiyaba waxay ahaayeen Yahuud. Xaaskiisii hore ee Khadiijana iyaduna waxay ahayd Kristan. Xaaskiisii sideedaad Maryam iyaduna waxay ahayd qayb ka mida Kristanka oo Egypti ayay ka mid ahayd. Marka waxay ka dhigan tahay afartaa dumarka abaa la wadaagay dhammaan sheekooyinka taariikhaha nebiyada ku saabsan ee Qur-aanka ku jira. Sidoo kale Qur-aanka haddaad eegto 28-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegay, hadda halkaa fahma sida uu isagu uu leeyahay ma usoo turjumaya. Marka khaladaadka badanaad ku arkaysaan waxaad u dareentaan inuu isaga yahay. 28-ka nebi ee Qur-aanka lagu sheegayna waxa uu ka soo koobiyey Baybalka sida uu Qur-aanku sheegayo: Aadam, Ibraahim, Moses, Isaac, Jacob, Ismaaciil iyo kuwo badanoo lamid ah. Waxaana leeyahay Islaamku waxa uu ka yimid diintii ilaahyada badan caabudaysay ee qabiilkii Maxamed ay haysteen. Wakhtigana reer Maka waxay caabudayeen 360 sanam. 360-kaa sanam ay caabudi jireenna waxaa ka mid ahaan jiray Al Ilaah. Xataa waxaad fiirisaan Maxamed aabihii maxaa la odhan jiray? Cabdullaahi baa la odhan jiray. Sidoo kale Maxamed muusan aaminsanayn saddexda ilaah. Sidoo kale muusan aaminsanayn Ciise intuu dhintay inuu soo laba noolaaday. Sababta ma garanaysaan? Sababtu waxa weeye sectarian Christianskii Maka u tahriibay. Sababtu waxa weeye sectarian Christianskii kuwaasoo Carabiya u tahriibay 140 sano ka hor inta uusan Maxamed dhalanin ka hor, kuwaas oosan iyaguna aaminsanayn waxyaabaha uu Bibleka uu qorayo ee Trinityga iyo saddexdaa ilaah ay ka mid tahay. Sidoo kale culammada Kiristanku waxay noo sheegayaan in Maxamed uu la kulmay rag taariikhyahano ah mar uu Maxamed uu u safrayey Damascus ama Dimashq uu u safrayey, wakhtigaasoo 12 jir uu ahaa. Markaasna Buxayra ayaa arkay in calaamad nebinimo ay ka soo socoto. Wakhtigaas ayuuna bartay waxyaabaha uu Bibleka uu qorayo. Sidoo kale Qur-aanka haddaad eegtaan, sanamyadii ay Carabtu caabudi jiray qaybo ka mid ah ayaa Qur-aanka lagu sheegay, sida Allaata, kaasoo ahaa sanam ay Daa'if caabudi jireen, iyo sidoo kale Alcuza, iyo sidoo kale Manaat, iyo Suuc, iyo sidoo kale Yaaquus.
Iyo Yaacuub iyo Nasar. Haddana haddaan idiin soo qaato khaladaad kale oo Qur-aanka ku jira, waxaa ka mid ah sida aayaddani sheegayso. Bal fiiriya, aayaddan waxa ay leedahay: cadceeddu waxay ku dhacdaa ilmadow. Khayaaliga noocan oo kale ah ayaa wakhtigii Maxamed la aaminsanaa. Sidoo kale arrinta kale ee aniga khayaaliga ila ah waxaa weeye in aayadaha Qur-aankii ay qaybo ka midii ay sheegayaan, ay ka sheekeynayaan Alexander the Great, oo Carabtu ay u taqaano Dhulqarnayn, oo ka dhigan ninkii labada gees lahaa, oo uu Qur-aanku leeyahay ninkaasi nebi buu ahaa. Sidoo kale Qur-aanku waa buug Carabta oo keliya ku kooban. Arrintana waxaa kuu caddaynayaa muddo 13 qarniya Qur-aanka luuqad kale laguma turjumin, halka Baybalku uu yahay kitaab adduunka dhan loo soo dejiyey, kaasoo lagu turjumay 1800 oo luuqadood. Sidoo kale Suuratu Ibraahim waxa ay leedahay, waxayna leedahay aayaddaasi: rasuul maanaan soo dirin ilaa haddaan soo diro waxaanu ku soo diri jiray qoomkaa uu tegayo luuqadoodaanu ugu soo diri jiray. Maxamedna wakhtigaa waxa uu ku noolaa dhul iyo dad buu la noolaa maalintii habeenku ay isku mid uun isku dherari ay yihiin, gaar ahaan wakhtiga Ramadaanka. Muslimiintana xilliga Ramadaanta waxaa looga baahan yahay ilaa intay cadceeddu soo jeedo oo dhan inay wada soomanaadaan. Marka maantan adduunyada waxaa ka jira meelo aysan cadceeddu ka dhicinba, sidaan anigu xataa aan Alaska ka arkay waqti Ramadaan ahayd. Cadceedduna ma aysan dhacaynin, keliya cirkun bay ku wareegaysay. Wadamadaasina waa khaasatan wadamada cidhifyada adduunka ku yaala. Sidaa darteed waxaan odhan karaa halkaasoo kale Ramadaanta lagama arki karayo, lagamana fulin karayo. Marka haddii Maxamed uu nebi ahaan lahaa, cilmiga iyo aqoonta uu juqraafiga u yeelan lahaa iyo wadamada noocaasa uu u yeelan lahaa wuu ficnaan lahaa, iyagana xalbu u keeni lahaa. Sidoo kale muslimiinta waxaan weydiinayaa, muxuu Ilaahay faa'iido ka helayaa? Muxuuse tahay faa'iidada maalinta dhanna aad soomanaanaysaan, habeenka dhanna aad wax cunaysaan? Waxaanse odhan karayaa arrintaas waxay ka soo horjeedaa xorriyadda uu qofku uu leeyahay. Sidoo kale Islaamku dumarka wuu liidaa, sababtoo ah ragga wuxuu u ogol yahay guur badan. Sidoo kale wuxuu u ogol yahay xilligay doonaan inay iska furaan. Suuratu Nisaana waxay sheegaysaa ilaa afar guursada. Saa darteed waxaan idin leeyahay, Ilaahay hadduu dooni lahaa ninku inuu afar xaas guursado, Aadam afar Xawaabaa loo samayn lahaa. Sidoo kale ragguna xilligay doonaan bay xaaskooda furi karaan. Kitaabka Old Testamentka ee Baybalku waxa uu noo sheegayaa Ilaahay inuu yasay furitaanka. Kitaabka New Testamentkana waxaana lagu dhiirigeliyey oona lagu faray ninku inuusan furin xaaskiisa. Sidoo kale Suuratu Nisaa waxay sheegaysaa aayado caddaynaya in dumarka uu Islaamku uu liidayo, oo marka dhaxalka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa, aayadahaasi waxay odhanayaan ninku waxa uu helayaa laba dumarii waxay heli lahaayeen. Sidoo kale Suuratulbaqara waxaa laynoogu sheegay inaan diinta laysku khasbi karin, oo Suuratulbaqara waxay tidhaahdaa laa ikraaha fidiin. Laakiin arrintan way isbedeshay markii Maxamed iyo ciidamadiisii ay awoodda yeesheen. Dadkan muslimiinta ah inay ka xoog bataana saddex option baa la kala siinayey, oo kala ahaa inay islaamaan, ama inay lacag cashuura bixiyaan, ama in lala dagaalamo oo la dilo. Sidoo kale xataa 1 milyan oo Armeniyiina oo Kristan ahaa waxaa laayay oo xasuuqay ciidamadii Turkishka ahaa ee muslimiinta ahaa bilowgii qarnigii 20aad. Sidoo kale Suuratu Tawba waxa ay leedahay, iyada oo ka warramaysa qaabka Yahuudda iyo Kiristanka loola dhaqmayo.
For dealing with Jews and Christians. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الأخير ولا يحرمون ما حرم الله.
Aayadduna waxay leedahay la dagaalama kuwa kutubta la siiyey, kuwaasoo dhan Ilaahay iyo maalinta qiyaame aan aaminsanayn. Sidoo kale dhegaystayaal, dad badan oo Carab ah iyo dad badan oo muslimiin ahba waxay dhahaan Maxamed waxa uu ahaa qof aanan waxna qorin waxna akhrin, sidaa darteed Qur-aanku mucjisanimadiisa wax ku tusinaya. Laakiin warbixinaha noocaas oo kale ah ee sheegaya in Nebi Maxamed waxna akhrin jirin waxna qori jirin waa warbixino been ah. Bal aan idiin soo bandhigo sababaha aan arrintaa u leeyahay. Waxaa laynoo sheegay markii Maxamed iyo Maka ay heshiiska wada kala saxeexanayeen, wakhtigaas reer Maka waxay diideen Maxamed in uu yahay rasuul Alle, way diideen.
Isaguna markaas waa uu ka yeelay, gacantiisana wuxuu ku qoray halkii uu ka qori lahaa Maxamed rasuulullah, wuxuu ku qoray Maxamed, Maxamedkii ina Cabdilaahi ahaa ayuu gacantiisa ku qoray. Dhacdada labaad een ku xoojinayo inuu wax qori jiray waxa weeye, waxay dhacday waqtigii uu Maxamed uu sii dhimanayay. Markaa uu dareemay inuu sii dhimanayo, wuxuu u yeedhay xaaskiisii Caaisha. Caaisha uu aad u jeclaa, 15kiisa xaas uu aad iyada keliya uu aad uga jeclaa. Wuxuuna u sheegay oo yidhi: "Wax ii keen, waxaan doonayaa inaan qoro qofka kale ee igu xigi doona ee muslimiinta hogaamin doonee." Laakiin daciif buu ahaa waqtiga, wuu qori kari waayey. Qodobka saddexaad, sanado badan ayuu wuxuu ka shaqaynayay ganacsi. Waqtigaa uu ganacsiga ka shaqayn jirayna xataa Damascus buu tegey. Sidoo kale waxbuu saxeexi jiray, taasoo ku tusinaysa hadduu wax saxeexayo inuu waxna qori yaqaano. Qodobka ugu dambeeya aan ku muujinayo inuu wax qori jiray oo uu wax qori jiray Maxamed waxaa ka mid ah suuradda Qur'aanka ah ee odhanaysaa:
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Aayadahaas waxay nooga muuqanaysaa in Ilaahay Maxamed uu u sheegay inuu wax akhriyo. Markaas lagu yidhi wax akhri, Maxamedna wuu akhriyey. Saa darteed haddii qof uu wax akhrin karayo, miyaysan ka dhignayn waxna wuu qori karaa? Sidoo kale qodobka ugu dambeeya, sidee bay macquul ku tahay qof dhan oo Carabiya oo dhan hogaamin jiray in loogu yeedho waxmuu qori jirin, oo waxa uu ahaa qof aan waxna qorin waxna akhrin? Dabcan magacaas kuma habboona. Sidoo kale bal aayado Baybalka ku jira aan af Carabi idinku akhriyo, Qur'aankay u ekaanayaane.
I don't need to read them in English, I just read them in Arabic and you can hear it. اقتربت الساعة وانشق القمر. That's the Quran. امرؤ القيس. دنت الساعة وانشق القمر. Verse 29. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. Verse 46. وإذا ما غاب عني ساعة كانت الساعة أدهى وأمر. And then بل الساعة موعد وهم الساعة أدهى وأمر. These verses, you can look at them if you get the book and find out the truth of that. The very same thing.
Sidoo kale haddana bal aan idiin soo qaato sheekooyin xataa Baybalka ku jira oo Qur'aanku uu buunbuuniyo. Tusaale ahaan sheekada Solomon oo kale. Baybalku markuu Solomon ka sheekeynaya waxau yidhaahdaa Solomon waxa uu shaqaalaysiiyey dadkii Tyre, kuwaasoo xirfad dhismaha u lahaa, oo markii dambena tembalkii iyo macbadkii u dhisay. Laakiin Qur'aanku waxa uu leeyahay Suuratu Ambiyaa, jinka iyo shayaadiinta ayaa Solomon shaqadaa u qabtay. Suuratulbaqarana Qur'aanku waxa uu ku leeyahay Cuseyr iyo dameerkiisii waxa ay dhinteen 100 sano kadib, iyagoo nool bay soo kaceen. Markaa bal fiiriya, nin soo laba noolaaday, qof bini aadama soo laba noolaaday waan yeelaynaa, laakiin sideebay macquul ku tahay dameer dhintay inuu soo laba noolaado? Sidoo kale Qur'aanku waxa uu noo sheegayaa in dad loo bedelay daanyeero in loo bedelay. Sidoo kale muslimiintu waxay aaminsan yihiin in qaybo Qur'aanka ka midihii ay yihiin mansuukh. Haddana saasay tahay, Maxamed waxa uu nagu barayaa Suuratulbaqara aayado odhanaya sidan.
This is taught by Muhammad in Surah Al-Baqarah, verse 106. ما ننسخ من آية أو نفسها أو ننسها. All right. ما ننسخ، ما ننسخ. Okay. I'll read it for you. I'll read it for you. I'll read it for you. Just listen. Would you act like civilized people? ما ننسخ من آية، ما ننسخ من آية أو ننسها. Is that what it says? Such of our revelation as we abrogate or cause to be forgotten.
Aayaddaasina waxay inoo sheegaysaa oy leedahay aayad aanu nasakhnaa oon meesha ka saarnaa ma jirto ilaa mid ka fiican baanu keenaa. Tana arrintan haddaan tusaale soo qaadano, Caayisha waxay inoo sheegtay in Suuratu Asaaf inay ahaan jirtay oy lahaan jirtay 200 oo aayadood wakhtigii uu Maxamed uu noolaa. Intaas kadib markii uu Qur-aankii uu dib u hagaajiyey Cusmaan, suuraddii waxay yeelatay 72 aayadood oo keliya. Taas markaa waxay ka dhigan tahay Qur-aankanada haysataan hadda ka hor aayado intaad imika ku ogtihiin in ka badan ayuu lahaan jiray. Qur-aankana waxaa ka mid ah 40 suuradood oo dhibaatooyinkan aayadahan kala badani ay ku jiraan. Halka uu Ciise uu Baybalka nagu leeyahay, anigu markaan imid waxaan uma imanin in awaamirta iga horreysay aan burburiyo oon meesha ka saaro, waxaanse u imid inaan awaamiirta iga horreysay aan dhammaystiro. Sidoo kale waxaan soo qaadan karaa arrintan dhibaatada ka taagan qiblada. Arrintan haddaan waxa idinka soo qaato, awal hore Maxamed intii uu Maka joogay qibladiisu waxay ahayd Kacbada. Intaas kadib markii uu Madiine uu u hijrooday, si uu u farxad geliyo oo u reerreyn geeyo Yahuuddii halkaa uu ugu tegey, dadkii raacsanaa Maxamed iyo asxaabtiisii wuxuu ku xoojiyey oo ku yidhi qibladiina waxaad ka dhigataan Jerusalem. Haddana intaas 17 bilood kadib ayuu yidhi qibladiina waxaad ka dhiganaysaan haddana Kacbadii hore eed u jihaysan jirteen. Halkaa marka waxay nooga caddaanaysaa Ilaahay inuusan khaldamin, laakiin qofka wareersan ee kolba meel u jihaysanayaa inuu Maxamed yahay. Isaga oo haddana isbedbedelka Maxamed wuxuu sameynayaa isaga oo Qur-aanku uu leeyahay.
In Surah Al-An'am 34, وَلَا مُبَدِّلٌ لِكَلِمَةِ اللَّهِ, and there is no changing or altering to the declaration or decisions of Allah.
Sidoo kale muslimiintu waxay aaminsan yihiin in Qur-aanku uu asalkiisii uu ku qoraa isaga oo qoran oo samada yaalay, laakiin arrintana Baybalkay kasoo koobiyeeyeen oo arrintan Baybalkaa sheegaya. Haddana waxaan doonayaa inaan idinku challenge gareeyo khaladaadka af Carabiga ah ee Qur-aanka ku jira. Sidoo kale xataa Qur-aanka waxaa ku jira ereyo asal ahaan aanan af Carabi ahayn oo luuqado kale ah. Tusaale ahaan Fircoon oo kale af Carabi ma aha, waa erey Egyptian ah. Aadam sidoo kale iyaduna Carabi ma aha, waa luuqad Akkadiana. Basharan in iyaduna meesha ku jirta ma ahayn, insaan in la dhaha bay ahayd. Ibraahim iyaduna waa erey Asiiriyaan ah. Ereyga meesha saxda ku noqon lahaa waxa uu ahaan lahaa in la dhaho Aburaxiim. Ereyada kale Farjiyaanka waxaa ka mid ah Haaruut, Maaruut, Siraad, Xuur, Jin, Firdows. Ereyada kale Siiriyaanka waxaa ka mid ah Taabuut, Daaquuth, Malakuut. Ereyada kale Hibruugana waxaa ka mid ah Xabiir, Sakiina, Jahannam, Maacuun. Ereyada kale Griiga waxaa ka mid ah Injiil. Khaladaadka kale ee suuradaha Qur-aanka ka midana waxaa ku jira oo ka mid ah Suuratulbaqara, ereyga saabiriin waxay ahayd in la dhaho saabiruun. Sidoo kale Suuratul Acraaf, intaa codkiisaan sii daayo.
Pharaoh comes from the Egyptian language. Adam from the Akkadian language. Basharan should have been the word, or insan, which are the Arabic words. Ibrahim comes from the Assyrian. A more accurate word will be Abu Rahim. From Persian, we have Harut, Marut, Sirat, Hur, Jan, Firdaus. From Syria, Tabut, Taghut, Malakut, Zakat. From Hebrew, Habir, Sakina, Jahannam, Ma'un. From Greek, Injil, which means Bishara, good news. That is not all. Here is the Arabic Quran with words from Egyptian, Akkadian, Assyrian, Persian, Syriac, Hebrew, Greek. 7 languages. An Arabic reader is astounded also at the obvious mistakes in the following surahs. First, Surah Al-Baqarah 177. The word Sabirin Should have been Sabirun, if you know Arabic. Then again, Surah Al-A'raf 160, وَقَطَعْنَاهُمْ 12 أسباطا should have been 12 سبطا. Surah Al-Nisa 162, وَالْمُقِيمِينَ الصَّلَاةِ should have been وَالْمُقِيمُونَ الصَّلَاةِ. Then Surah Al-Ma'idah verse 69, As-Sabi'in is the more correct Arabic than As-Sabi'un. Then At-Tawbah, فَإِذَا انسلخ الْأَشْهُرُ الْحَرَامِ should have been فَإِذَا انسلخ, plural. The words kun fayakun are a gross error in Arabic. The grammatical structure demands kun fakan. Let there be and there was, not there shall be as in the Quran. Yes, sir. Going forward, Abraham's father.
Sidoo kale Nebi Ibraahim aabihii Qur-aanku waxa uu ugu yeedhaa Ciisar, Azar buu ka wada, laakiin Baybalku Nebi Ibraahim aabihii marka uu magaciisa sheegayo waxa uu ku sheegaa Taarax. Sidoo kale Nebi Ibraahim Qur-aanku khaladaad badan buu ka sheegaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah Ibraahim, Nebi Ibraahim laba wiil muusan lahayn, laakiin waxa uu lahaa sideed inamood, waxaana sheegaya kitaabka Genesis. Sidoo kale Nebi Ibraahim laba xaas muu qabin, laakiin saddex xaas buu qabay. Sidoo kale caruurtiisii iyo xaaskiisii Maka muusan u dirin, Hebron buu u diray. Sidoo kale magaaladiisii Maka ma ahayn ee Khaldiya bay ahayd. Sidoo kale Nebi Ibraahim Carabiya muusan imanin ee Xiiraan buu tegey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu amray inuu Kanan tago, laakiin Maka ma ahayn meeshuu tegey. Sidoo kale ma jirto in Ibraahim iyo Ismaaciil ay Carabiya tageen, halkaana ay Kacbada ka dhiseen, waxba kama jirto. Laakiin muddo dhowr sano ah Egypt iyo Masar bay joogeen. Haddana waxaan idiin tiriyey siday isaga soo horjeedaan Qur-aanka iyo kitaabka Bibleka Old Testamentku. Sidoo kale Mary oo ahayd Ciise hooyadii, mid ka mid a khaladaadka ugu weyn ee Qur-aanku uu sameeyo waxa weeye in Maryama uu Qur-aanku u yaqaano inay Haaruun walaashii ahayd. Suuratu Maryamna Qur-aanku waxa uu ku dhahaa oo uu yidhaahdaa:
Maryam 19:28 says, يا أخت هارون ما كان أبوك امرا سويا وما كانت أمك بغيا. The Mary of the Quran, the Mary of the Quran.
Intaa wixii ka dambeeyay waxaan fahmi waayey, maadaamuu ka sheekeynayo taariikho fara badan, magacyaal badan, xataa taariikhaha wuxuu aada uga sheekeynaya waqtiyadii Constantinople. Marka maadaamuu Anis Shorrosh uu waraaqo ka akhrinayo, si aad u akhrinayo, xoog buu akhrinayaa. Marka haddee qaab yaroo laka fahmi karayo oo kala dhigdhigtaana uma akhrinayo. Markaas intaa dambe o dhan way igu adkaatay inaan fahmo.
I conclude, yes, the Quran is the word of God. All right? Ladies and gentlemen, one more minute and I'm through. One more minute and I'm through. Jesus said, "Don't throw your pearls before pigs." And if you understand what that means, I want you to understand, yes, the Quran is the word of God. Only. I am glad you are happy. The Quran is the word of God. I repeat.
Dr. Shorrosh?
Only when it precisely, completely, absolutely agrees with the Word of God, the Holy Bible, theologically, doctrinally, and linguistically only.
May I please have your attention?
Chairman, Mr. Chairman, and my dear brothers and sisters.
Marwo iyo mudanayaalba, hadda waxaad arkayseen Dr. Anis Shorrosh wakhtigii la siiyey oo dhan inuu horteenna uu ku soo bandhigay 150 warbixinood oo dhammaantood wada marin habaabin ah. Xataa waxa aad arkayseen xawliga uu wax ku akhrinayay. Runtii waad dareemi kartaan, anigu odaygaa weyne 70-ka kor u dhaafay baan ahay, laakiin Shorrosh hal saac ayuu 100 mayl ku jirayay degdega uu wax u akhrinaya awgii. Dabcan waan idiin sheegay, waa sababtaan u fahmi kari waayo xataa aniguba. Runtii hadallada noocan oo kaleana aad bay u adag tahay in loo khushuuco. Laakiin bal haddana qodobadiisii ugu dambeeyey uu ku hadlayay haddaan wax yar ka soo qaato, waxa uu inoo sheegayey, waxa uu yidhi nebiga islaamku ma yaqaano farqiga u dhexeeya Maryam oo ahayd Ciise hooyadii iyo Miryam oo walaal la ahayd Muuse iyo Haaruun. Sidaa daraaddeed buu yidhi Qur'aanku hadalkii Ilaahay ma aha. Qaabkaas marka waxay ahayd siduu u hadlay iyo siduu wax u malaynayay bay ahayd. Laakiin arrintan oo kale qof muslim ah marka uu kuu sharaxayo waxa uu ku odhanayaa aayadahani waxay u hadlayaan sidii qaab xushmadaysan oo kale, oo qof la xushmadaynayo sidii loola hadli lahaayoo kale bay u hadlayaan, sida uu Qur'aankuba yidhi. Haddaan soo qaato aayadihii uu Shorrosh soo qaadanayay anoo xagga hore ka soo bilaabaya, fa atat bihi qowmaha taxmiluh. Aayaduna waxay ka hadlayaan Maryama, Ciise hooyadii, waxayna aayaduhu leeyihiin, aayaddan hadda waxay leedahay Maryamo oo inankii yaraa wadata, Ciise wadata, ayaa reerkoodii ula timid. Qaaluu, markaase waxay ku yidhaahdeen, yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Maryamoy, shay runtii lala anfargariiro oo lala yaabo ayaad la timid. Iyagoo markaa qoomkooda ay u hoosgelinayaan in ilmahan yar uu si sharci darro ah ku dhashay. Markaa bal fiirso, markaasoo kale Maryama maxay samayn lahayd? Ma waxay ku odhan lahayd eryaan maqlay marka saasaan uur ku yeeshay bay odhan lahayd? Waa maya. Markaas hadalka sii wadanayo waxay ku yidhahdeen markaa, yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a saw'in wamaa kaanat ummuki bagiya. Haaruun walaashiyey, aabbahaa qof xun ma uusan ahayn, hooyadana saaniyad maysan ahayn. Marka waxay leeyihiin qoyska sidan u wanaagsan baad ka timid, oo adiga oo Maryamo ahina waxaad ku abtirsanaysaa reer Bani Israa'iil. Waayo wakhtiga Muuse iyo Haaruun waxay imaamyaal u ahaayeen reer Bani Israa'iil. Marka waxa ay leeyihiin qoyska sidaa u wanaagsan ee imaamkoodii uu Haaruun ahaa, adoo Haaruun sidaa ugu abtirsanayaa oo sidaa u wanaagsanaa, waa maxay ilmahan yaree la timid? Markii saas loo weydiiyey, iyadu maxay samayn lahayd? Waxay ogeyd ilmahanay sidataa inuusan ilmo caadi ahayn. Markaas ilmihii yaraabay u tilmaantay, ay ku tidhi isaga weydiiya. Oo Qur-aanku waxa uu leeyahay fa ashaarat ilayhi. Ciisena marka isagoo aad u yar ayaa mucjisada Ilaahay ayuu isagoo sidaa u yar oo halkaa lagu sido ayuu hadlay. Haddaba iyada oo aayadahaas macnaheedu ay sidaa yihiin, haddana waxaa laga yaabaa kiristaanka qayb ka midihii inay weli kusii adkaystaan oo ay dhahaan mey Qur-aanku markuu leeyahay yaa ukhta Haaruun, markuu leeyahay Nebi Maxamedkii Qur-aanka saa u sheegayey ma yaqaano farqiga u dhexeeya Maryamadan Ciise dhashay iyo Maryamadii la ahayd walaalka Haaruun, inaad sidaa kusii adkaystaan baa laga yaabaa. Okay, haddaad saa tiraahdaan, alright, okay, saasaa tiraahdeen. Haddaad bal saa tiraahdaan oon markaa aan idiin jawaabo, haddaba jawaabta aan idin siinayo waxaa ka jawaabaya iyadoo welibana aan jawaab saxa ahayn oon lagu qanci karaynin Baybalkiinay ku taalaa.
The Bible. It's in your Holy Bible. Where is it?
Waxayna ku taallaa kitaabka ugu horeeya ee New Testamentka, cutubka koowaad, aayadda koowaad. Bal anagana haddaba aayadahaasi waxa ay leeyihiin. Haddaba bal aan idiin sheega aayadahaasi waxay leeyihiin. Ma xasuustaan markii hore abtirsigii Ciise ee labada qaybood ahaa een idin tusay? Ma xasuusataan?
Aayadda u horeysa waxay leedahay kani waa abtirsiga Ciise. Aayaddaasina waxay leedahay Ciise waa inankii Ibraahim oo kana sii ah inankii David. Sidoo kale kitaabka Gospel of Saint Luke markaad eegto, isna wuxuu leeyahay Ciise oo ah inankii Joseph. Haddana sidoo kale kitaabka Mark isna wuxuu leeyahay Ciise waa inankii Ilaahay. Eegada u fiirso, mar waxaa leeyahay Ciise waxaa aabbo u ah Ibraahim, marna waxaa leeyahay Ciise waxaa aabbo u ah David, marna waxaa leeyahay Ciise waxaa aabbo u ah Joseph, marna waxaa leeyahay Ciise waxaa aabbo u ah Ilaahay. Bal fiiri, waa hal nin oo afar aabbo leh. Bal ka waran, maxaad ugu yeedhaan qof afar aabbo leh? Maxaad ugu yeedhaan?
He can respond. He said, No, it doesn't mean that." So what does it mean?
Sidoo kale walaalkan Shorrosh hadda waqtigii uu haystay ereyo aad u badan iyo waxyaabo aad u badan buu saa u taxayey. Weliba xataa wuxuu uu eedeymo uu ka dhiganayey, uu lahaa carabig carabigaa khaldan, carabigaa kana ayuu ka dhiganayey. Laakiin haddana haddaad eegto aqoonta uu carabiga u leeyahay, haddana haddaad eegtaan carabiga uu akhrinayo markuu fasirayo, si khaldan buu u fasirayey. Tusaale kale xataa waxaan idinka siin karaa markii u horreysay een Royal Albert Hall aan ku kulannay, Dr. Shorrosh waa uu yimid isagoo doonaya inuu su-aal i weydiiyo. Dabcan su-aasha uu i weydiinayeyna way record garaysan tahay, videogaad xagga dambe ka daawan doontaan. Wuxuuna igu yidhi, "Master Deedat, Qur-aanku waxa uu leeyahay
سلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
He says, وَسَلَامٌ عَلَيَّ يَوْمَ وُلِدتُّ وَيَوْمَ أَمُوتُ وَيَوْمَ أُبْعَثُ حَيًّا.
Aayadahaas markuu akhriyey si khaldan buu u fasiray. Qaabkii khaldanaa oo u fasirayna ilaa hadda raaligelin muusan ka bixinin.
He mistranslated. He said,
Therefore, Jesus was born, he died, and he rose again.
Wuxuu ku fasiray oo yidhi sidaa darteed Ciise wuu dhashay, wuu dhintay, haddana wuu soo laba noolaaday. Balo fiirso, isagoo Carab ah oo luuqadii garanaya ayuu haddana si khaldan u fasirayaa. Dabcan qofkaasoo kale cudurdaar looma samayn karayo, waayo waa qof luuqadii garanaya. Sidaa darteed halkaa waxay nooga muuqanaysaa aqoonta uu carabiga u leeyahay inay aada u liidato. Sidoo kale dood hore oon la galay, bal hadalladiisii uu yidhi iyagana aan idiin soo qaato.
He lied in the previous meeting. He said, and I quoted, if you remember, while I was quoting, I said, "You quoted, this is what you said." He says,
Let me challenge you. 75% of the wonderful Quran in my wonderful language of Arabic is from the Bible.
He says, "Let me challenge you, me or the audience or all. Let me challenge you."
Waxa uu ku andacoonayay in Qur'aanku 75% waxa ku qoran uu Baybalka ka soo koobiyeeyey. Muddadii 75-ka daqiiqa ahayd ee uu haystayna waxa uu awoodi kari waayey hal xabana inuu inaga tuso.
He had 75 minutes. He didn't show one example. One 75% of this book is copied in that. And he could not show us one example.
Sidoo kale Kiristanka iyo Yahuuddu way isu tageen, buug bayna qoreen, buuggan ay u bixiyeen Judaism in the Quran, waxaana qoray by Ibrahim Kach. Buuggaasina waa dhowr boqol oo page. Sidoo kale waxaa qoreen buuggan kale la yidhaahdo The Source of Islam, isna waxaa qoray Reverend Saint Clair. Bal fiiri, waa buug badan waxay soo daabacayaan. Muddadii u dhexaysay 1800 ilaa 1950-kiina waxa ay qoreen in ka badan 60,000 oo buug oo Islaamka kasoo horjeeda. Bal fiiri, waa in ka badan 60,000 oo buug oo Islaamka kasoo horjeeda. Buugta sidaa u badan waxaa kamid ah kuwan hadda aan idin tusayay, Judaism in Islam, The Source of Islam. Buuggana markii ugu horreysay waxaa lagu qoray luuqad Bershiana. Sidaa darteed Reverend Sir William Buuggii Bershiyaanka lagu qoray luuqadda Bershiyaanka wuxuu u turjumay English. Inta uusan turjumin qeyb yar buu ka horreysiyey oo hadalkiisa u gaarka ah. Turjumadiisa ka hore waxa uu yidhi: arrinta cajiibka ahi waxaa weeye iyadoo Qur'aanku kutubtii Yahuudda iyo Kiristanka marka uu ka sheekaynayo uu si wanaagsan uga sheekeeyo. Eegata, muxuu leeyahay? Qur'aanku inkastuu ka sheekeeyo kutubtii Yahuudda iyo Kiristanka, Towraad, Zabuur, Injiil buu ka wadaaye, uu si wanaagsan uga sheekeeyo oo weliba aada uga sheekeeyo, hal meel oo keliya ayuu Qur'aanku uu ka soo qaatay Baybalka, oo Qur'aanka iyo Baybalkuba halkaa meel bay ka wada siman yihiin. Hadalkiisa waa sii wadayaayona, waxauna leeyahay meeshay ka siman yihiin waxaa weeye. Eegata, u fiirsada, ninkan aqoonyahaankii muxuu leeyahay? Hal meel kelitu iyay ka wada siman yihiin Qur'aanka iyo Baybalku. Dr. Shorashna muxuuna lahaa? 75%, 75% waxaa Qur'aanka ku yaala Baybalkeyga laga soo koobiyey. Halka qodobay ka wada siman yihiinna waxa weeye oo uu yidhi the meek ayaa dhulka dhaxli doona. U fiirsan, ninka Kiristanka aqoonta u lehi muxuu yidhi? Qur'aanku Baybalka hal meel buu ka soo koobiyeeyey oo ah the meek ayaa dhulka dhaxli doona. Eegada, u fiirsan, marka aayad noocan oo kale u hadlaysaa ma jirto, laakiin aayadda ugu dhowi oo micnahaasoo kale ka hadlaysaa waxaa weeye: walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dhikri ana alarda yarithuhaa cibaadiya asaalixuun. U fiirsa, aayaddan waxay leedahay Daa'uud waxaanu zabuur ku siinay oonu ugu sheegnay fariinta ah addoommahayga wanwanaagsan ayaa dhulka dhexli doona. Laakiin aayaddanuu Bible ku sheegaya oo ah inay the meek ay dhulka dhexli doonaan waxaa lagu sheegay kitaabka Matthew cutubka shanaad aayadda shanaad, halkaasoo Ciise uu ku leeyahay the meek ayaa dhulka dhexli doona. Haddaba bal aan idin fahansiiyo, marka la leeyahay kitaabkana kitaabkan kale wax ka soo koobiyeeyey ama Maxamed baa Ciise wax ka soo koobiyey marka la leeyahay, waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan hadda halkan waxaan ku hayaa Bible af Carabi ku qoran iyo Qur'aankii, labaduba maaragtaa af Carabi ku wada qoran yihiin. Waa lasoo koobiyeeyey ama labadan kitaab waxbay kala koobiyeeyeen. Waxay ka dhigan tahay in tusaale ahaan oo kale Bibleka hadduu yidhaahdo Ciise waxa uu yidhi Ilaahay baan arkay, waxay ahayd in Qur'aankan lagu arko Maxamed oo leh Ilaahay baan arkay. Markaasoo kale word erey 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 wixii Bibleka ku qoraa toos looga dhex arkayo Qur'aanka. Markaasoo kale yaa la odhan karaa labadan buug waa la kala koobiyeeyey. Laakiin Dr. Shorrosh wakhtigii dheeraa aynu siinay ee uu haystay kuma uusan guulaysan inuu xataa ha noqoto hal xabee inuu inaga dhex tuso. Dabcan halkaas doodu markay marayso, doodu maadaama dheereed, laba qaybood baa markii waxaan ka wadaa sida originalka loo duubayay, laba qaybood baa laga kala dhigay. Qaybna maalin baa la qabtay, maalinta labaadna qayb kale la qabtay, oo laba cisho isku xigtaa dooda la qabanayay. Marka waxaa dhacday fadhigii labaad markii laysugu soo laba noqday, inankan Maxamed Saliim Khan ee xiriiryaha ah ayaa waxuu sheegayaa dee berigaas waxaa aada u xoog badnaa jaraa'idada, muxuu ahaa wax lagu soo daabaco. Marka waxau leeyahay cabashooyin badan baa doodeenan laga soo muujiyey, ay kiniisadihii kale UK ku yaalay ay ka soo muujiyeen, khaasatan qaysaskii kiniisadaha, oo waxay leeyihiin Dr. Anis Shorrosh intuu all the way down intuu ka yimaado ba America inuu UK yimaado doodan uu qabanqaabiyo. Doodana waa kii sheegayay Axmed Deedat inuu codsaday Anis Shorrosh doodan inuu qabanqaabiyo qaybtii koowaad ee malaha sida dhulka looga jeeda arkeeno ayay leeyihiin nama matalo bay leeyihiin oo way diidan yihiin. Haddii halkan Axmed Deedat lagula doodayo, kiniisadaha halkan UK jooga iyo qaysaska ayaa ku habbooneed inay la doodaan, ma aha Anis Shorrosh inuu la doodo. Marka aad baa looga soo horjeesaday buu leeyahay oo jaraa'idada lagu soo daawacay. Marka wuxuu leeyahay maanta wixii inta hadda intan wixii ka dambeeya dooda waa la qaadacay, saa daradeed waa la joojinayaye, meel kaleu ku ballaminaya dhegeystayaasha, halkaasuu khudbad ku qaban doonaa Axmed Sheekh Axmed Deedat. Qofkii su'aala haya ee su'aalo waaweyn hayaana markaas halkaa ha yimaado buu leeyahay.
Mr. Chairman and brethren,
Isla haddana isla waqtiganaynu taaganahayna, Qur'aanka iyo Baybalkuba Dr Anis Shorrosh labadooduba waxay ka codsanayaan bal 75%-ka uu sheegay ee uu yidhi Qur'aanka iyo Baybalku way iskala koobiyeeyeen. Labadooduba maanta waxay ka codsanayaan bal 75%-ka uu sheegayo inuu caddeeyo oo uu ina tuso. Sidoo kale Dr Shorrosh waxa uu dheeldheel uu ka dhiganayay oo ku ciyaaraya oo uu lahaa oo muslimku muslimiintu ragga muslimiintu way xaasas badan yihiin buu lahaa. Waxauna yidhi Islaamku wuxuu ogol yahay inaad afar xaas guursato. Qur'aankuna waxa uu Suuratu Nisaa ku leeyahay dumarka aad doorataan guursada mid ama laba ama saddex ama afar, haddiise aydan u cadaalad samayn karaynin guursada keliya hal xaas. Weliba waxaan idiin sheegayaa oon weliba si cad aan idinku sheegayaa diinta keliya ee maanta adduunyada ka jirta ee si cad u odhanaysa guursada keliya hal xaas, si toosa u odhanaysaa, waa Qur'aanka oo keliya.
The only religious book, I'm saying the only religious book on the face of the earth, which has this expression, marry only one, is the Quran. There is no other book on earth.
Sidaa daraaddeed Qur'aanku markuu sidaa u hadlayo waxa uu xal u hayaa dhibaatada idin haysata. Hadda tusaale ahaan Dr Shorrosh waxa uu caadi hadda u degan yahay oo uu u degay America, waxa uuna guursaday gabadh Amerikaan ah oo yar oo qurux badan. Waana kugu hambalyeynayaa, doctor. Laakiin eeg hadda, laakiin tirakoobyada America waxay inoo sheegayaan waxaa jira 7.8 milyan haween ah oo ragga ka badan America dhexdeeda. Isku soo duuduub, waxaa jira 8 milyan oo dumar ah oo America jooga oo ragga ka badan. Micnaha haddii nin walba oo America jooga uu hal xaas guursado, waxaa America ku dhacaya oo imanaya 8 milyan oo dumar ah oo bilaa rag ku dhacaya. Sidaa daraaddeed Doctor Shorrosh, waxaan ku weydiinayaa buuggan Baybalka ah eed aaminsan tahay, haddii waddankiina America dhibaatada noocaasi ay taalo oo ay jiraan 8 milyan oo dumar ah oon wax rag ah haysanin, waa maxay xalka uu kitaabkiina u keenaya? Sidoo kale Jimmy Swaggart oon horey ula dooday, cajaladiisii wataa gacantan ku hayaa, dibaddaad kasii qaadan kartaan, waa 8 pound. Laakiin videogan 33 sano kadib maantaynu daawanayno YouTube isagoo free aynu daawanaynaa. Sidoo kale isaguna horey maraan ula dooday sidan oo kale, isaguna waxa uu qosol qosol uu ka dhiganayay oo uu lahaa Master Deedat aan maran weer sheekeysanaynay balaa balaa aduu afarta xaasi ayuu ku yar qosqoslayay.
Islam allows four wives. He just corrected me, said up to four. I said, well, Mr. Deedat, Christianity only allows us one, so I had to get the best on the first shot.
Oo uu lahaa Islaamku afar xaas buu ogol yahay. Marka doodiisaas waxa uu ku yidhi Islaamku wuxuu noo ogol yahay, kiristaannimadu waxay noo ogoshahay keliya hal xaas. Aniguna markaasaan doortay tii ugu fiicneed. Videoga waa daawan kartaan, waxa uu leeyahay tii ugu fiicneed baan doortay. Haddana tii ugu fiicneed ee uu sheegayay waa ku filaan weyday. Warbaahinaduna waxay inoo sheegayaan dhammaan, xataa kuwan ay ku jiraan daaciyaashan kiristanku oo uu Jimmy Swaggart uu ka mid yahay, in ay tagaan meelaha dumarka lagu kireeyo si ay ula galmoodaan. Markaas anaguna hadda waxaan leeyahay, idinkoo sidaas ah oo sidaa u dhaqmaya miyaad annaga nagu qoslaysaan oo nagu qoslaysaan annaga? Sidaa daraaddeed American haddaad tihiin dhib baa idin haysta, British haddaad tihiin dhib baa idin haysta, France haddaad tihiin dhib baa idin haysta, Germany haddaad tihiin dhib baa idin haysata. Idinkoo saas ahna kitaabkiina Bibleka dhibtaa idin haysata xal ugama keeni kartaan, xalla uma haysataan. Laakiin dhibaatooyinkaa idin haysta oo dhan Islaamka ayaa xalkoodii haya kana jawaabaya dhibaatooyinka idin haysta.
You Americans, you have a problem. You Britisher, you have a problem. You French, you have a problem. You Germans, you have a problem. And to these, there are no solutions in your book. No solution. Islam gives an answer to your problem.
Sidoo kale Dr. Anis Shorrosh waxa uu soo qaatay aayadda Qur-aanka ee odhanaysaa "Laa ikraaha fidiin". Waxa uuna sheegaya oo uu lahaa Islaamku markii uu faafayay dadka waa uu khasbayay. Laakiin Dr. Shorrosh, waxaan ku leeyahay, adiga laftaada, adigan i hortaagan caawa i hor fadhiya, ayaa makhraati u ah in muslimiintii 14-ka qarni Carabiga ka talinaysay in aysan wax khasab ah aysan qofna diinta ku khasbin. Adigan ayaa makhraati ka ah, waayo wakhtigaa haddii muslimiintu idin khasbi lahaayeen, Islaamku idin khasbi lahaa, maanta muslim baad noqon lahayd. Laakiin halkaa waxaa ka cad inaan lagu khasbin. Waxaana makhraati cad ka ah adiga iyo 14-ka milyan ee kale Carabta eed maanta noo sheegaysay ayaa makhraati ka ah inaan laydin khasbin.
For 1,400 years, you and your other Christians, whom you now say number 14 million, they lived in our midst. In Egypt, the Muslims have been the overlord of that country for 1,400 years. For a few years, the French came. For a few years, the British came. But overall, for 1,400 years, the Muslim has been ruling that land. And yet, today, you can boast there are 10 million Coptic Christians in Egypt. If there was compulsion of any kind, there would not have been a single Christian left in the country.
Sidoo kale muslimiintu Spain waxay xukumayeen 800 oo sano. 800 oo sano kadib markii aanu awood u yeelan weyneyn inaanu fariintayadii gudbinno, wadankii waana laga soo eriyey. Dabcan annaga ayaa xishood nagu tahay in waddankana laga soo eriyo. Annagaa mudan inaanu isku xishoonno, waayo sababtu waxay ahayd waajibaadkiina saaraa ma aanaan gudanin. Laakiin 800 ee sane muslimiintu halkaa ka talinayeen ee ay joogeen, hadday xoog isticmaali lahaayeen, waddanka Spain maanta qof Kristan ah laguma arkeen. Sidoo kale haddaan muslimiin nahay, Indiya waxaanu xukumaynay 1000 sano. Haddana haddaad Indiya maanta aad eegto, saddex meeloodoo meel waa Hinduu. Sababta ma isweydiisay? Sababtoo ah dadka Hinduuga ah maanaan khasbin. Sidoo kale su-aal idin weydiiye, waa ciidankee ciidanka muslimiinta ah ee Indunuusiya tegey? Sidoo kale yuu yahay ciidanka muslimiin ee Nigeria tegey? Sidoo kale taariikhda ma ku haysaa ciidan muslimiin oo hubaysan inay tegeen xeebaha bariga Geeska Afrika? Waayo wadamadaasoo dhan waa wada muslimiin 100%. Sidoo kale isla maanta waqtigan aynu taagannahay, Amerikaan badan iyo British badan ayaa Islaamka soo gelaya. Yaa khasbaya dadkaas? Yaa khasbaya? Sidoo kale George Bernard Shaw waxa uu yidhi, haddii ay maanta jirto oo ay soo baxdo diin UK iyo Yurubba qabsanaysaa 100-ka sane ee soo socda, waa Islaamka oo keliya. Diin kaloo qabsan kartaa ma jirto.
George Bernard Shaw, he said, if any religion has a chance of conquering England, nay Europe, within the next 100 years, so that religion is Islam. Look, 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 Bernard Shaw had the foresight, he could see. But we Muslims, we have failed Islam. Wallah, we have failed. We have failed. We haven't made a start yet. We believe. We say we believe, but we have not made a start yet. This is our problem. The destiny is ours. Wallah, it is ours. Allah says, لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ. He has given you a deen, a way of life that is to master, overcome and supersede them all, bulldoze them all, whether it be Hinduism, Buddhism, Christianism, Communism, Judaism, every ism.
Sidoo kale Dr. Shorrosh waxa uu yidhi Maxamed ummi muusan ahayn, laakiin waxa uu ahaa qof waxna akhriya waxna qora. Haddana mar labaad waxa uu ka been sheegay taariikhda Islaamka. Waxa uuna yidhi heshiiskii Xudaybiya ereygii waxaa bedelay oo gacantiisa ku qoray Maxamed. Laakiin taariikhda Islaamka saxdii waxay inoo sheegaysaa markii heshiisku dhacayay inta uu weydiiyey oo ku yidhi Maxamedun Rasuulullahi halkee ku taalaa, uu weydiiyey Oo loo tilmaamay, markaas ayuu gacantiisa ku tiray. Marka ugu dambeyntii eedeymihii faraha badnaa uu soo jeedinayay oo dhan, haddaan waqti u helayno mid mid baynu uga jawaabi lahayn.
That is what he did. He didn't put Muhammad ibn Abdullah. You see, what we need for things like this, discussions like this, we need more time. We need point by point discussion. In 75 minutes, you throw 150 red herrings and say, come on, catch, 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 catch. It is not done. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Ugu dambeyntii, maadaama doodii hadda ay ku dhammaatay, waxaan jeclaan lahaa inaan idinka codsado hal qodob, khaasatan qof shareecada wax ka yaqaano kale. Dabcan horta saad arkayseen hadda doodii way inoo dhammaatay. Dr. Anis Sharoshna eedeyn badan buu qur-aanka usoo jeediyey oo lahaa qur-aanku dee kan iyo kan iyo kan buu ku khaldan yahay. Qaybo kamid a markaa waxaa ka jawaabay Sheekh Axmed Diidaat, qeybii kalena waqtiga ka dhacay. Laakiin adigu maadaama hadda aad doodii aad dhamaysatay, waxaan idinka codsan lahaa dhowr qof oo xogaa shareecada wax ka yaqaana oo khaladaadkii uu sheegayey, uu qur-aanka ku sheegayey Dr. Anis Sharosh, inta iyagoo ka jawaabaya cod ama video inta iska soo duubaan oo kale, video ama cod si clear loo maqlayo, meel bilaa buuqa aad joogto, si nadiif codkaaga loo maqlayo, inaad soo duubtaan. Gmailkaad iga soo diri doontaan, xagga dambaan idinku soo qori doonaa. Khaasatan videogan hadda, videogan dooda muuqaalka ka dambeeya ayaan ka dhigi doonaa oon kusoo qaadan doonaa. Marka dabcan khaladaadku sheegayna dee waxyaabo waaweyn ma aho, qof walba oo xogaa shareecada wax ka yaqaanaa wuu dareemi karaa in arrin laga jawaabi karaya ay tahay. Marka tusaale ahaan kale hal qodob haddaan ka jawaabno, marka uu leeyahay Dr. Anis Sharosh, markuu leeyahay qur-aanku waxa uu leeyahay cadceedu waxay ku dhacaysaa ilmadow, markuu leeyahay saas darteed qur-aanku uu khaldan yahay. Dabcan halkaa qodob haddaan ka jawaabno, horta caadiyan xataa haddii si scientific loo hadlo, waxaa la ogyahay cadceedu mana dhacdo mana soo baxdo, laakiin inaga dhulka joogna ayaa waxay inoola muuqataa cadceeddu inay bari ka soo baxdo, galbeedna ay u dhacdo. Marka eeg, cadceeddu xaqiiqatan cadceeddu mana soo baxdo mana dhacdo, laakiin inaga dhulka joogna ayay inoola muuqataa inay barina ka soo baxdo, galbeedna ay u dhacdo. Marka dee dabcan arrintan waxaa dareemi kara qofku markuu adduunka ka baxo, spaceka sare u tago, laakiin inaga dhulka joogna saas inoola muuqataa. Sababtuna waxa weeyaan, waxaa la ogyahay horta dhulku inuu wareeg uu sameeyo, dhulku uu wareego, khaasatan dhulkuna uu ku wareego axiskiisa uu gaarka ah. Sidoo kale mar labaad dhulku wuxuu ku wareegaa cadceedu ku wareegaa. Marka laba wareeg baa jira, waa wareegaa uu dhulku uu cadceedda ku wareegayo iyo wareegaa dhulka uu gaarka ah ee isagu uu wareegayo. Marka dee waa dareemi kartaa shay wareeg sameynaya, markuu shaygu uu wareeg sameynayo, khaasatan oo cadceedda markuu ku wareegayo kale, qaybta markuu dhulku uu cadceedda ku wareegayo, qaybta cadceedda haysa ee dhinaca cadceedda xigta maalintaas maalin bay tahay cadceedda u joogta. Qaybta kale wareegga uuna weli soo gaarin cadceedduna qaybtaa habeen bay u tahay, oo qaybtaa weli maadaama cadceedda cirifkii cadceedda ayna soo gaarin una cadceeddu haynin, madow bay u tahay. Marka caadiyan waa saas. Marka saasoo kale aayaddaa uu soo qaadanayo, haddaad context la akhrido, aayadda waxay ka sheekeynaysaa qisadii Dulqarnayn. Marka aayadda waxay leedahay Dulqarnayn ayaa waxay ula muuqatay cadceeddu inay ku dhacayso ilmadow. Marka aayadda waxay ka warramaysaa qaabkii ay ula muuqatay Dulqarnayn. Marka just waa dareemi kartaa. Marka dabcan eedeymaha dhan dee uu qur-aanka uu ku wada sheegayo qaabkaas kale looga jawaabaya. Gmailkeygan xagga dambe idin kusoo qori, xaggaas ay igala soo xiri doontaan qofkii intuu codka diyaariyo ama videoga diyaariyo qodobadaas kasoo jawaabaya. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya.